Maalmahan waxaa ka jiro webiga Shabeelle fatahaado aad u daran, taasoo hadda qayb ka mid ee soo aragteen. Run ahaantii, laga soo bilaabo Bacaadley iyo Jiilaale iyo Daymasame iyo Maandheere, Nuukay, Halgan, Moyko, Kaluundi, Baarey, Gumbe, Baaroweyne, Mareerey, Sabuun, dhinacaas u soo bax, maxaa la dhahay, Magadley, Timire, Joor Soomaali, Buulashiikh iyo dhammaan hareeraha ku aadan webiga Shabeelle. Khaasatan ha ugu darnaadaano tuulada Maandheere oo wakhti xaadirkan ay si xawli ay u socoto ee aan la tacaalayno. Sidoo kale Baarey iyadana shalay waxaa ka soo baxday saddex fatahaad, hase yeeshee labaa lagu guulaystay, midda kalena hadda ayaa xiritaankeeda lagu jiraay. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga yasiro. Waxaan Ilaahay ka baryaynay aafa nimcadeeda wadatay inay Ilaahay noogu dhigo. Dadaalo badan oo stateka iyo gobolka iyo degmadaba ay sameeyeen, sida loorarka oo kale. Marka hore waxaan kaashanaynaa Alla subxaana wa tacaala, shacabkeenna qiimaha leh. Waxaan rabaa inaan ugu digno kuwa waxmagaratada ah ee dhuunaqaadatada in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha qaarkeeda ay samaynayiin.
Xaqiiqdii meeshaan waxaa ka socda waxyaabo la yaab leh, sida fatahaaddan webiga biyuhu wadana aad iyo aad ay u dhibaato badan yihiin. Xalay ilaa maantana waxaan taagnayn inaan la xiro meelahay ugu darnaa, sida Banaaney, Baarey dhowr xaba ka baxday, waan lagu guulaystay hal xabid, waa tii u dambaysan haddaa lagu jiro hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahay shacabka degmada Jowhar, khaasatan afarta xaafadood ee xalay sida hagaar la'aanta ah ugu istaagay inay istaajiyaan biyihii ka baxay Jowhar Soomaali. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Ka maamul ahaan annaga waxaan diyaar u nahay wax weliba ay macnaha markaas wax lagu qaban lahay, sida loo qaban lahay inaan ka saaciidno.
Maanta waxay ka mid ahayd shaqa maalmeedkeenni. Waxaan kormeer ku soo samaynay meelo badan oo khataro ay ka jireen, oo ay khataro ka jireen. Waxaan rabaa halkan laba fariin inaan ka gudbiyo. Fariinta koowaad, waxaan rabaa inaan u diro dhammaan degmooyinka, lixda degmo ama aan dhaha toddobada degmo ee webiga maro ee Hirshabeelle, dadka ku dhaqan inay ka taxadiraan meelaha godadka ah ee biyuhu ay ku bixi karaan, inay ka feejignaadaan. Waxaan rabaa fariin kale inaan u diro kuwa fududeeyo inay fatahaadahaasi ay si dhaqsale ku baxaan, dana kastaba kala hadaane. Waxaan ugu digaynaa arrintaas inay ka faantoobaan. Maanta aan joogno meelaha aan soo kormeernay, meelaha khatarta ah, waxaad moodaa degmadii Jowhar inay u daran tahay khatarta, maxaa yeelay inta badan webiga dhankiisa baray fatahaado badan ayaa ka bixi jiray, meelo badan oo biyaha ku bixi jireen waa la xiray bacdamaa dala ku yaallo, sabuunna qoryihiiyaa laga bixiyey. Waxaad moodaa marka culayska ugu badan degmadan Jowhar inuu saaran yahay. Maanta waxaan hadda jawaano gaarsiinay oo meelaha ugu khatarsan ahaa, hadday noqon lahayd Baarey, Mareerey, Kulmis, Nuukaay, Jiilaalle iyo degmada Xawaadley. Waxaad mooddaa marka inuu gabaabsi yahay kaydkii wasaaradda ay ugu talagashay inay degmooyinka ku caawiso. Waxaan halkan baaq dheer ugu diraa hay'adda FAO ee markasta naga garab siiso sidiin jawaano ku gaari lahayn. Wixii aan ku ballannay ee aan qorshaynayn ina saacaana soo gaaraanna welina ma soo gaarin. Mar haddii ay biyihii baxaan, dhibaato gaarsiisaan, jawaano la keeno wax ma taraan. Waxaan cod dheer ku leeyahay 24 saac waa inay nagu soo gaaraan. Kambanigii loo soo dhiibna waa inuu dhaqso nagu soo gaarsiiyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd Musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?